Marka anagu odayaashii hadlay waxay yidhahaan duqii magaalada Madaalaa hadlay oo yidhi war nimanka ha loogu galo guryaha. Marka dadka dee madaxda ah inay iyagu dad gaara wax ugu dhaartaan oo dadkii faraan oo colaad iyo dagaal iyo waxa la dilo iyo god ha loo guryaha loo gala iyo waa waxyaabo aan qaban meesha. Ma ay odhanee ayagiiba waxay yidhaahdeen dadkii ha loogu dhaca guryaha, ha la laayo, wax caynkaas. Taasi waxa weeye arrin meesha qabato ma ahayn. Waxaa kaloo hadlay bay yidhaahdeen oo aada uga cadhaysiiyey shaqaalihii rayidka ahaa, agaasimayaashii madaxtooyada joogay.
Mudane xildhibaane, inta ugu badan xildhibaanada halkaa tegey inay hal beel ahaayeen aan aragnay.
Waryo dhegayso, waxaa badiya yaa ahaa, yaa waayo kuwa ugu tegay oo halka beel ahaa.
Saacadihii lasoo dhaafo waxaa jirtay in xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, khaasatan xildhibaano matala beesha Hawiye, ay raaligelin ugu tageen xildhibaanadii ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee dhowaan lagu eedeeyey inay taageero u muujiyeen dowladda Itoobiya, arrintaasi oo caro dhalisay. Haddaba maxay tahay xildhibaanadan u tegay xildhibaanada kale ee raaligelinta siiyey? Sideese arrintaa ku timid? Waxaa noo suuro gashay oo aan caawa qadka telefoonka ku helnay Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad oo ka mid ahaa xildhibaanadii u tegay xildhibaanadaas islamarkaana raaligeliyey. Isagaan jecelahay inaan ka warayso bal wixii dhacay iyo sidoo kale arrintaani sida ay ku timid. Ugu horreyntii, mudane xildhibaane, kusoo dhawow SMS TV. Marka xigtana bal arrinta aada ugu tagteen xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo waxa aad kala soo hadasheen.
Weye nin gaar wax u geeyey ma jire, waa la wada kulmay. Wixii dhacay waad ogeydeen. Nimanbaa baarlamaanka hortiisa ka hadlay oo dee waxay ku hadleen aad maqlaysay oo xildhibaano ahaa oo 20 miyan 25 wax saasay ahaayeen. Markay hadleen baarlamaanka la isugu iman lahaa, xildhibaanada xildhibaanaha u jawaaba meel lagu kala baxay leedahay. Waxa apologyga laga bixiyey, cudurdaarka laga bixiyey, waxay ahayd odayaashii dhaqanka ayaa hadlay. Odayaashu dhaqanku hadday hadlahayaan oo nimanka u dhaaranahayaan, waxaa la rabay inay inta gogol dhigaan oo ay odayaasha Koonfur Galbeed yidhaahdaan meel ka dhac baan tirsanaynaa, waddankii baad yacni wax u dhinteen, cadowgii baad wax ku tiraadeen, inay uga wax ka weydiiyaan bay ahayd oo uga eed sheegtaan waxa meesha ka dhacay. Ma ay odhanee ayagiiba waxay yidhaahdeen dadkii ha loogu dhaca guryaha, ha la laayo, wax caynkaas. Taasi waxa weeye arrin meesha qabato ma ahayn. Waxaa kaloo hadlay bay yidhaahdeen oo aada uga cadhaysiiyey shaqaalihii rayidka ahaa, agaasimayaashii madaxtooyada joogay. Marka lala tashaday madaxweynaha jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka, nimankii oo shirsan ayaa anaguna u dirnay guddi. Waxaa la yidhi idinkuna waxaad samayseen wixii Soomaaliya u qaadatay iyo wixii dadkii Xudur iyo Waajid fadhiyey waa lagu sameeyey. Waa ka xunnahay dad Soomaaliyeed in tashafka loo geliyo ee karte baa lasoo qoray la yidhaahdo "Welcome to Ethiopia". Waxaasina ma qabato. Marka anagu odayaashii hadlay waxay yidhahaan duqii magaalada Madaalaa hadlay oo yidhi war nimanka ha loogu galo guryaha. Marka dadka dee madaxda ah oo dee magaaladii madaxdii Soomaaliya wada joogtay, madaxdii Soomaaliya madaxda ka ah, inay iyagu dad gaara wax ugu dhaartaan oo dadkii faraan oo colaad iyo dagaal iyo waxa la dilo iyo god ha loo guryaha loo gala iyo waa waxyaabo aan qaban meesha. Hab loo wada hadlaa jirta oo
Waa gartay, mudane xildhibaane. Waxaa jirtay sida aad ka dhawaajisay in hadalka uu ka soo yeeray shir ay qabsadeen beelaha Hawiye, xildhibaanadiina tegey ee raaligelinta ugu tegana xildhibaanadaas waxaa la sheegayaa ama sida aan aragna aad tihiin hal beel. Marka aaway Hawiyihii kale dadka matalaya?
Yaa ku yidhi hal beel bay ahayn?
Mudane xildhibaane, inta ugu badan xildhibaanada halkaa tegey inay hal beel ahaayeen aan aragnay.
Waryo dhegayso, waxaa badiya yaa ahaa, yaa waayo kuwa ugu tegay oo halka beel ahaa.
Waa gartay. In qayb ka adiga noo xaqiiji, ma dhammaystirneedeen oo beelihii Hawiye ee shirwadareedka soo saaray muu dhamaayeen raaligelinta?
Annaga dadka ma aanan tirin warka soo saaraye, xildhibaanaan ahayn badan Oo de magacaad adigu sheegtay ka kooban. Waxaana loo tegay, waxaa laga yidhi waxa weeye odayaasha dhaqanku inay xildhibaanada yidhahan waa laydin dilaya xaq uma laha, guddoomiyaha gobolku xaq uma laha.
Waa gartay.
Waxa weeye de hadday cararaan oo diyaarad inta fuulaan cararaan oo magaaladooda u cararaan, yaa ka mas-uul noqonaya?
Waa gartay.
Ma waxbaa soconaya?
Hadalkaagu waa sax, mudane xildhibaane, laakiin odayaashiinii ma ku laabateen oo raaligelin inay arrintan ka bixiyaan ma kala soo hadasheen?
Odayaashu waa gaare. Horta marka hore waxaysan lahayn waxaas laydin idinma qabtaan baan idhaa, iyagu ma ahan dadkii ka hadli lahaa.
Waa gartay.
Xildhibaanaha xildhibaana la hadlo, qaynuun iyo nidaam iyo xasaanad iyo waxbaa jira, meel la isla maraa jirta. Ma ahan odaga dhaqanku inuu la hadlo ninka xildhibaanka, ma aha guddoomiyaha gobolku inuu la hadlo intay sheegteen. Marka inay hadlaan shaqaalihii dawladdu inuu hadlo, waxa weeye nimanku waxbay yidhaahdeen, wixii ay yidhaahdeen baa la weydiinayaa. Nidaam baa jira, maxkamad baa jirta, waxbaa la yidhaahdaaye dadku nin walba uu iska hadal ma ahan. Marka ninka la yidhaahdo guddoomiyaha waxaa ahaa Yuusuf Geelle Ogaas, wuxuu sameeyena raalli baan ka ahayn. Waa la badnaa, iyagoo shirsan baa loo tegey, waa la israacay, guddoomiyihii baarlamaankana wada wacay, waa la isla hadlay. Wixii dadka Soomaaliyeed dhagaheedu maqleen oo ka xumaadeenna iyagaa ka bixinaya, iyagana dadkii la hadlay inaysan ahayn warkaasi war toosan uusan ahayn ayaa laga bixiyey oo ka bixiyey nimankii hadlay. Marka idinku nidaam baa dhulkan jira maahane, ma ahan haddii ala ku yahay warwarmaha ii keena ninkaan dile.
Waa garta, mudane xildhibaane, waa u tagteen arrintaas, waa u bandhigteen, raaligelinna waa siiseen. Ma idinka aqbaleen oo inay raaligelin bixiyaan dhankoodana ma idinka aqbaleen?
Waa aqbaleen, waana bixinayaan, waana bixiyeen, waana naga aqbaleen. Maxaa yeelay nuuca loo wada hadlay ma ahan warkaad tidhaahdeen baa sax ma ahan. Waxa weeye cidda idinla hadasho idiin dhaaratay oo qaarkood inay diyaaradaha goostaan ku qasbay, waxa weeye ma laha hawsha ayadaa, ma laha, raalli ka ahaada. Nimanka yidhi guryaha loogu dhaco oo hala dilo, masawiradooda keenaan gubne iyagoo dhani ma ahan. Waxaa weeye madaxda caasimadda xukuntaana xaq uma laha inay tidhaahdo. Dadka waa laisku keenayaa maahana la kala didin mahayo. Dadkaanina hadday wax yidhaahdaan, qof walba wuxuu yidhahdo nidaam iyo sharci baa jira, laislamaba gaarina dadan hawsha lahayn baa galay. Tii un baa la yidhi dadkaasi ma lahayna ka jooga, raalli ahaada.
Waa garta, arrintan kulamadii golaha shacabka ay saamaysay. Marka dhinaca kale sidee loo xaliyey xildhibaano kale oo sida aan ognahay waxaa jira mooshin ku aadan in xildhibaanadan xasaanada laga qaado iyagu guddoonka horgeeyey, bal xildhibaanadaasna sidee?
Ayaga weydiiya adeero, ayaga warso. Waxa weeye xasaanadu wax kala waayo, waa in baarlamaan laisla tagaayo, wax laisku soo eedeeyaayo, maxkamad iyo wax soo maraan, nidaam bay leedahay la yaqaani. Ma ahan in odaga dhaqanku isagoon odaygii dhaqanka la hadlin inuu xildhibaanka la hadla, xaq ma ahan. Ma ahan guddoomiyihii dadka u dhexeeyey oo caasimadii maamulayay inuu dhaar u la hadlo saas u galo warkaa yidhaahdo ma ahayn. Waxa laga yidhi waxaas weeye oo laga hadlo, taas idinma qabo, taas ma ahan. Ayaguna de afkooday u joogaan, xildhibaanadii kalena afkooday u joogaan. Meeshaan balaaya kama dhicino, waxa weeye nidaam baa wax la waafajinaya iyo sida wax la asluubta wax loo sameeyo. Ma ahan qofku intuu waran qaato oo iska qaato dhagax inuu yidhaahdo aan dile aawe. Waxa weeye maxkamad baa jirta, nidaam baa jira, xasaanadu meel loo maray leedahay. Qofku wuxuu geysta loo dayn maayo, laakiin de wax oo qof aan lahayn suuqa kama raadsan karo. Shaqaalaha dawladdu niman xildhibaanaa uma gudbi karaan. Meesh waa in meeshay leedaha loo maraa.
Waa gartay, arrintan kulamadii golaha shacabka ay saamaysay. Dhinaca kale xogo la helaa waxay sheegeen in xildhibaanada Koonfur Galbeed Xamar isaga tegayaan. Hadda arrintaasi wadahadalkiina iyo raaligelintiisa
Warkaas annagu ma maqal, waxay ku tagaanna ma muuqato. Marka taas iyadaa hadda meeshaad ka keenteen unbaad ka xaqiijiya.
Waa gartay. Ugu dambeyntii fariintaada aa caawa halkan ka dirayso?
Fariintayda?
Fariintaada ugu dambeysay halkan aa ka dirayso.
Fariintan ka diray waxaa weeye ummaddu ha isnabadgeliso. Nimankan iyaga ahi wax walba waa nagula jiraan, dalkan waa la wada leeyahay, shalay waa loo wada codeeyey, Turki baa la keenay, heshiis baa la soo galay, waa la mashxaraday. Haddii alla kuu ronya bad iyo dhulba waa la yidhi, waa isku wada raacnay, qof qurahoo diiday ma jiro. Dadku waxbaa ka dhexeeya, waxbay wada leeyihin, dalkana waa wada leenahay. Marka hal isnabadgeliyo.
Aadaa umahadsantaha mudane xildhibaane.
Waa mahadsantihiin.
Adigaa mudan. Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, sidoo kalena qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, islamarkaana ku socda magaca Hawiye oo u tegay xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee dhowaan lagu eedeeyey inay taageereen Etoobiya. Raaligelinta ayaana qusaysay hadal ka soo yeeray afhayeenka beelaha dhaqanka Hawiye, kaasi oo ku baaqay in guryaha loogu gala xildhibaanadan haddii ay ka laaba waayeen hadalkii hore ay u sheegeen ee ahaa in ay taageersan yihiin in ciidamada Etoobiya gudaha dalka ay sii joogaan.